Nimid golaha shacabka dadka Soomaaliyeed wakiil u ah, sidaan sheeganno wakiillada dadka Soomaaliyeed ah oo ka turjumaya dhibaatooyinkii waxa haysta, in maantay markii aan golaha nimid xildhibaannada ajanduhu uu ahaa dastuur ayaa la yidhi ajanduhu ha noqdo, iyadoo dalka dhibaatooyinkaasoo badan ka jiraan. Waxaan annagoo 20 xildhibaan ku dhow gudbinnay mooshin ajandaha lagu darayo, dastuurku sidiisa ugu jiro, lagu darayo in amniga dalka ee xumaaday, amni darrada jirta, in yacni lagu daro ajandaha. Waxaa dhacday in golihii xukuumaddu oo 60 xildhibaan ku dhow in afar keliya ay ka timaaddo, ayagana aan u malaynayo inay safriintu gaarin ah ka baaqashada in laga baajiyo fadhiga golaha shacabka. Waxaa ka sii ayaan daran in guddoonka golaha shacabka oo sugi jiray ilaa 1da si kooramku u buuxsamo markay danaynayaan ayagu ajandaha, in 11kii 5 saacadood asagoo hal saac uu joogo 4 saac bay yimaadeen.